Awoodda laga saaray.
Xaramkii barbarka.
Ha. Ha.
Beertii xurriyaday baraa caafimaadiyo guri laysku bantaay baxsan Hargeysa.
Ma ila socotaa?
Waa kula soconnaa, xaaji.
Iska war warrama.
Maxaa la sheegay?
Warwaadnimada caawa jawiga ka warrama.
Wallaahi
Xagga soo gal, xagga soo gal. Xagga dalladda ninka xisiya ama dallad ma baahniye.
Soo ma?
Ha.
War xagga iga soo mar haddaba. Annagu dalad baan wadanaa.
Soo ma?
Daladana tusno.
Dalladda system nimankani gaarigaan iska eega.
Dalmar waxa maxaa la yidhahdaa, Ustaad Cali waxa lagu garanayaa in waxaan u soo diyaar garoobay. Waxa weeye wuxuu bahalkan uga soo safray laxalkee.
Waan soo waa safar baan soo galay.
Roobka. Waxa weeyaan waa markii ugu horreysay ee waxa weeyaan aan Caalin la soconno. Caalin horta marka ugu horreysa asxaabtada halkan aan ka salaamaynaa.
Waan ka qaadnay.
Tiim Hargeysa iyo dhammaan oo dhan.
Waxay la socdaa egas Hargeysa iyo waa badantiindee.
Aad iyo aad.
Aad u weyn.
Xagee u kacaa, midig oo laxdasa bidix?
May, waxay suuqa shidan baan caawa tegaynaa.
Hay.
Ya.
Bidix, bidix miya?
Xaggaa iyo waxaan u Bidix baan u leexanayna.
Bidix oo laabanna. Hay.
Waa jawi rooba, roob baa da'aya.
Hey.
Dallaayad man anagu soo qaaday. Adigu laakiin
Dalaayadda anaa iska fuuriyaa laakiin.
Adigu laakiin waxaad wadataa waxa weeyaan koodhkaagii.
Waa run.
Waad naga badisay marka waadna khiyaamaysa.
Waa run, waan koodhka waan
Dallaayadii waxaan ku xoogay meel saam la idhaahdee.
War ninka aan kula kaftabe. Ninka Dalmar horta waa bidixle.
Hay.
Marka markuu bidixle yahay, dhinaca bidixda buu marinaya.
Hay.
Cali aad baan u salaaminaya asxaabtiisa.
Hay.
Wax waa halkii mahmahdii halka rabe roob Waryaa Isax, maxaa tiri?
Meelaan rabay roob magu eriyey. Meelaan rabay roob magu eriyey.
Meel aan rabay.
Roob magu eriyey.
Wali mahmaadaasi say ku timi, Dalmarow?
Dalmarow say ku timi?
Iyo maxaa la yidhahdaa, Caalinowba waa Caalin say ku timi?
Sidee ku timi mahmaadaasi? Bal qiyaas, Dalmarow.
Anigu waxaan filayaa un dadkeena Soomaalidu marka hore waa dad mataqaanay afka ama waxa weeyaan hadalka aad u yaqaana. Marka inta badan waxa ma qori jirin, laakiin gabyaa iyo xikmad iyo wax badan ba ku jiri jirtay. Marka waa xikmadahoogii un qayb ka mid ah.
Aniga haddaba hayaniyow ninkaasi falsafad buu sameeyey. War ninba gabadh buu jeclaa, gabadh ayuu jeclaa. Markaa gurigooda suu ku geli waayey. Markaasuu yidhi halka rabay meel rabehe roob igu helay. Markaa berigii hore waxay ahayd.
Waa runtiisa, taasay ogtay.
Waxoogaa ragga uu jacaylku hayo ayaa hawlaha Marka ninkan saam maaha, hawshiisaa dhow dhow.
Ay waxaan dareemayaa. Jawi caamada qurux badan ee muraayad bale cirka marka la eego.
Maasha Allah, maasha Allah.
Horta Caalim ustaadka waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynaynaa. Wuxuu horta channelkiisan inagu soo gudbiyaa waa momentiska loo baahan yahay, waa awqaadda loo baahan yahay. Horta moogtay inay aad dadku xiiseeyaan, Caalinow, roob.
Roobka aad buu xiiseeyaa.
Haa.
Waa run.
Laakiin maxaa talow waa maxay waxaanoo iminka gawaadhiya taagan talow maxayna
Waxa weeyaan waxa bridge-kii baa dooxa rogmanaya, meel kaloo la maraya ma jirto, saa awgeed bridge-ka oo keliya taa la maraya.
Waaye.
Marka waxay ahayd taan roobkan bayna helin magaalada xagga galbeed uu ka soo bilaabay roobku. Dooxaa soo rogmaday.
Haye.
Markaas halkaasaan soo maray oo waddadii xidhan baan soo maray.
Waa gartay.
Iminkana waxa weeyaan meel la maro ma jirto. Maahmaadii aan ku noqda aad markii hore noo keentay.
Aada weyn.
Nin maxay intuu soo doolaalo tegey isla maxay inanaad la soo tegtid matalan reemiigii hore ayaa waxaa laga yaabaa inuu roob helay.
Haye. Waaye.
Markaasaa deedna xuslaakeed roobka ka gashaa.
Haye.
Reer buu ku garaacaya ama reer buu gelaya gurigoodii.
Waa gartay.
Markaasuu odhanaya roob baa yaryanaya.
Yes.
Maxaa roobayna buu socday.
Wallaahi waa run. Yani waxa weeye.
Saasay u egtay. Meel aan rabay roob meegu helay.
Waa run.
Halkaa dhalinyar baa fadhida fara badan.
Waa wali kaale leerku inayna garan Inuu Inuu leerku arkayaad u malaynaysaa markaynu ku jeedinay ayuu dembe yimi.
Halkaa dhalinyar badan baa fadhida. Soo maaha?
Maasha Allah, maasha Allah.
Kan u soo laabanaya.
Caalilow, waxaan islahaa u sheegtay asxaabta, iminka waxaad soo kordhisay adeeg kale oo ah adeeggii la odhan jiray baaskiilka.
Baaskiilkii baan soo kordhiyey.
Xaajiga maxaa baaskiilka ku dhaliyey?
Baaskiilka niyow, su-aasha isma lahayn cid baa ku weydiinaysay.
Waaye, waa kugu helay.
Laakiin chance baad la gaaday.
Waaye.
Waxa weeyaan baaskiilka waxaa igu dhaliyey, waxaa lagu yidhi miisaankaagii baa cuslaaday.
Waaye, ilaa weyne xagtintii ma og.
Waxaa lagu yidhi 50 baad kor u dhaaftay baa lagu yidhi.
50-a?
Haa.
Waa gartay.
Markaasaa deetna lagu yidhi miisaanka hoos u dhin. Deetna waxaa lagu yidhi kubaddii ma ciyaari karso, nin weyn baad noqotay.
Waaye.
Orod orodkiina keligii nin iska ordaynin waalan baa la moodayaa.
Haye.
Waxaan sii malaa baaskiil baa lagu qaatay.
Wallaahi Caadilow, waxaan kuri waa bartaase dhalinyarada markaa yar culusaatay maad yara gashay in yar.
Soo maa?
Haa.
Waa run, ma yara dhalinyarta cuslaaday baan ku biiraya marka.
Maye, laakiin waxa aadka u fiican horta Caalina, waxaan maalin dhaweyto adigoo hawsha wado ku guda jira ayaan isiri safety-ga weliba nin safety-ga aad ugu fiican baata, waxay isiri waa ninka safety-ga ha ka jiidhine. Yaa.
Su-aasha weydii halkan ka garanaya ku dhade.
Allah dee si fiican baan u
Eges Hargeysa, eges Hargeysa lama uga faa'iidaysanaa.
Eges Hargeysa waxay ku tahay kuu sheegaa, berigii hore bartan waxay ahayd dollar store.
Haye, dollar waa ka hore, dollar waa ka hore.
Halkan ku jirta waa kaa qaybteedii storekii.
Ani horta wallahi, laakiin waa qayb, waa branch labaad dee.
Waa branch.
Laakiin originalkii maxaa ka hore ku bilaabay?
Kaa horena way ku jiraan, kaasoo baha halkaa DHL ku dhawaa. Dee horta Eges Hargeysa hadday yihiin waa inay YouTube-ka horta ay caalin cirka geeyaan raggu iyagaaba bahalka.
Horta eges Hargeysa. Hargeysa intee laga ka noqonaya? 50% ma ka noqonayaan?
Dee halkaas iska muujinaya beesha cumaamada igaga tuura, eeg cumaamada.
Eges Hargeysa inta kugu xidhan oo keliya miyaa mise waa inta Hargeysadii hore?
Horta niyo barnaamijka wuxuu ku yimaada Eges Hargeysa waxa weeye waa wixii hore, weliba islaamiya odayaal baa aniga kuwii ku geliyay. Eeg dad ka dambeeya bacda alfiinku.
2000 wixii ka dambeeyey.
Wixii ka dambeeyey. Dee nin noqon kari maayo Eges Hargeysa.
Waa run.
Laakiin 90-kii haddaad dhinacaa ka martid, walaal waad iska noqonaysaa.
Waa run, 2000 wixii ka horreeyey waa noqonaya.
Way Dalmar halkan maxaa la yidhahdaa Caalinow iyo ninkii Dalmar waa buu goostay.
Dalmar wuu daalay.
Waaryahay Dalmar.
May magaalada caawa mataqaana aad iyo aad u qurux badnayd. Markaa saaxiibkay Caalin iyo asxaabtiisa aad iyo aad baan horta waxa weeyaan mataqaanaa isagoo joogtada ugu xidhan aynu ugu mahad celinaynaa. Programkeenu wuxuu ahaa caawa habeennimada Hargeysi. Waa sidee waynan lugaynaynaa.
Sax, waa run.
Ee roobna uu daayay, jawiga caadi maaha. Marka aniga jawigaas ay qaatayoo waxaan ka fikirayay.
Ma dhex maraa halka, ma dhex maraa? Haadkeennii sare, haadkeennii bay galeen.
Waxa weeyaan magaalada Hargeysa waa magaalo aad iyo aad u ballaaranaysa oo u kobcaysa, Caalinow. Iminka iyadoo wan weeya amba lahaada, haddana waxa gawaadhiya waad arkaysaa.
Waa run.
Marka horta dee waa saxmadda, sidoo kalena waxay isleeyahay roobka ayaa meelo gaara yaro xidhay, gawaadhidu way kala istaagayaan. Marka dirtaba taa howlwadeenadii dowladda hoose bilaabeen inay dirtaba gawaadhida kala riixaan si waxa weeyaan howlaha shaqooyinkoogana waxa weeyaan ay u gudbaan fura buu leeyahay. Marka waa shaqadii waxa weeyaan shaqooyin badan ayaa hayaan horeyn iskaga soconaynaa.
Sax, xagga ma uga baxnaa halkaa?
Xaggana uga baxnaa sooma? Anu waxaaba jecelahayba marka waxa weeyaan
Wada waan dhamaynaa, wadda waan dhamaynaynaa.
Dhexdooda la marayo asxaabta.
Xaggaasaa qurux badan.
Intaynan muuqaalku dhammaan, waxa weeyaan Caalin caawa surprise buu hayaa, ha ku xidhnaadaan ilaa intuu ka dhammaanayo caawa muuqaalka.
Xagga dambe uga dhigaynaa.
Halka dambe uga dhigayna iyo goobta aan tegayno.
Su'aal baa idin haya, su'aal.
Soo dhawow.
Caalinow, su'aal baa idin haya. Hal xidhaanaa waxaan ku su'aal baa idin haya.
Biyo baa laga leexanaya. Hay, Su'aasha soo wad.
Su'aashu waxa weeye, labadiina maanta weydiinaya. Waxa weeye su'aashu waxay odhanaysaa salaad mar walba oo la tukado, hadda dhegaysta, idinkuna commentiga kaga soo jawaaba. Salaad mar walba oo la tukado ragcad kastaba la atixiyaadsanayo waa salaadee? Hoos baan soconaynaa, soo maha?
Anuu meel ku jira jawaab su'aasha.
Waa ku jirtaa.
Miyaan ka jawaabnaa?
Salaadda waxaa tidhi?
Waa salaad ragcad kastoo la tukado ataxiyaad baa ku jira.
Waa salaada maqrib.
Anuu waan garanaya.
Wal waaye, Caalim bay siinayna.
Dadka ma u daynaa?
Anuu salaada maqrib bani.
Ama dadka ma u daynaa? Dadka ma u daynaa?
Wixii kalena bulshada waa halkeega.
Waayo asxaabta xagga hoosaad ku soo qoraysaan, asxaabta u daynayna.
Maqashii.
Asxaabta waxaan idin leenahay, idinka ayaan idiin daynaynaa salaada mar kasta oo ragcad kastaba la fadhiisto.
Ay dhici karto in waxa weeyaan Atixiyaad loo aad ku wada tukan karto, saamiya.
La atixiyaadsado. Waa run.
Halkaa bidixda maxay naga haya, Calinow?
Xaggaa waxay naga xiga khayriyadii baa dhinaca bidix naga xigta. Marka sidaa loo eegana lacag baa ka muuqata lacagta ah.
Soo gogoosana waree, wallahi mid baa la goostay.
Caawa lacag la'aan baa jirta iyo roobe ka jawaabta dhaafa kaasi barbagostaasi.
Waraabaa wuxuu odhan jiray.
Ragna wuxuu odhan jiray, ragna waa ku odhay, ragna orday ayaan buu ku waayey.
Baalka waraabaa la idhaha marka uu inta badan oo tan xoolaha adhiga iyo laga ilaaliyo. Marka wuxuu hadduu roobdo wuxuu odhan jiray, maanoo qoyaan ayaan qadaa.
Maanoo qoyaan qadaa.
Marka caawa waxaan leenahay tiimkii Hargeysa, Caalin iyo Saam iyo Dalmar, ma iyagoo qoyey ayay qadayaan? Dee lacagtana caawa fadhataysanana.
Caawa maxayday horta lacag baa ka taallaa.
Haye.
Wey.
Maxayday waxaa u yar 10 shilin.
Haye.
Waxaa ku xiga 20 shilin.
Haye.
Waxaa ku xiga 50 shilin.
Waa gar.
100 shilin.
Haye.
500.
Haye.
1000 shilin.
Haye.
Iyo 500 oo shilin. 5000 baa.
5000 baa u sarreysa.
5000 baa sarreysa.
5000 baa sarreysa.
Waa bal.
Maxaa ku caddaysan 5000 sarreyso? Waa la arkayaa soo maa? Waa saxee lacagta ugu yareed wax ku cuntay teebay ahayd kaashaan markaad seet?
Aniga ahaantayda.
Berigii hore.
Xagga soo istaago, ha kusii cararin lacagtee. Lacagta laga hayaa imika.
50-ka shilin bay, 50-ka shilin.
50-ka shilin. 50 soomaad gaadhin naga daa istaaqfurlaale.
Wallahi waan soo gaaray.
Imsadii bay ahayd? Waan kusoo qabanaya balaagadu. Horta imsaad dhalatay?
Anu.
Ha.
Xaajigaan la wada, xaajiga wuu yara qatay. Xaaji, anaa ku weydiinaya su'aal Su'aal baan qabaa.
Su-aasha ninka baa ku weydiinaya.
Sumuni maad garanaysaa?
Lacag ku yara diray.
Ha.
Ma Soomaali ba?
Waa kaantay malaa'ig ustaad baa soo gabagabeyey.
Caantiin ma taqaanaa caantiin?
Cantiin waa lacag raqiis weyn.
Inta ugu weyn, aniga waayo waayo.
Waa ninkan waa nin akhyaar, waa magacaadi.
Oo garanaya.
Dee niyo bahalkana waxaa la yidhaha halka iska daawan karaysaa waa Caalin. Ustaadka waxaad ku qoraysaa Caalin Abi. Okay, yaa salaam. Kaalay.
Ina xuduud sama moodin bay.
Waana duubaynay.
Wallaahi, Waan duubaynay.
Ustaad, laakiin kaa 50-ka shilin, 10-ka shilin la baxay. War inaadan wax weyn miyo la baxo?
Wax weyn ma la baxo, mid imaan laa bugaasaa.
Daay daay waxa
Way jabiyeen. Ama waxaan hayaa imika 10-kaa shilin waan hayaa. 20-kaa waan hayaa.
Iyo fiis kala.
Ayadoo waraaqa caadi ah. 50-kaa shilin waan hayaa. 100-ka shilin waan hayaa. 500 waan hayaa. 1000-ka iyo 500 la iskaga daa hadalkooda. Haa, way tahay, waan hayaa. Waan sii socon haddoo la idhaahdo adiga hadhay saaxiib, maxay midhiya laba bal maxaad oran doontaa? Xagga soo istaag, saaxiibka la soo istaago. Soo dhow, soo dhow.
Lacag soo garay.
Magacaaga?
Maxamed.
Lacagtaas maxaa la sii cararaysaa? Kaale soo dhoweynaada. Waan kula istaagay, anaa kula istaagay, kaale. Anaa kula istaagay. Waxaa ila jooga Maxamed.
Haye.
Maxamed oo lacagtan halkan ka muuqata waxa ugu yar ee aad isticmaashay waa maxay? Lacagta ugu yar isticmaashay? 1000 shilin.
Waa 500.
Kuri baa iga dhici gaadho wallah. Hey.
500 iyo lacagta ugu yar.
500 baa u yar. Waa 2000 iyo qiyaastii haddaan qiyaaso, weli way shaqaysaa dee. Waa mid shaqaysaa.
Ilaa hadda u shaqaysaa.
Aduu imikun baad yar qaan gaadhay. Aad waa mahadsantay.
Waa nin akhyaara, waa asxaabta ku xidhan sooma gaadhigii Ferrariga ha xaaji.
Ha, Ferrariga.
Ferrariga. Yes.
Waxyaalahan ka yaabay magaalada baarkinkaa ku yar. Imika in badan buu ninkaa Caalin lugeynayay, furihiina jeebadu ku wataa, meel fogna waa kaga yimid. Marka waxaan leenahay baarkinada dabaqyada Xagga hoose ha laga dhigo.
Inoo soo badiyo.
Dabaqa markaa dhisa xagga hoose baarkin ka dhiga hadday waddadu yaraato. Aad iyo aad. Waddada aynu maraynaana waa waddadii street number 1 haddaynu asxaabta u sheegno, waa waddada ugu weyn ama main street waxa la idhaahdo. Dee dadku magacyo badan ba u yaqaanaan, laakiin imika waxaan ku soconnaa suuqii waxa weeye Shiraaqle.
Roobka markuu Hargeysa da'o maxaa isbedela? Maxaa laakiin dadku ay u soo bataan dadku markay roobka da'o?
Horta inta badan dadkani lamay qabsan waxa weeyaan jawiga oo rooban. Marka imika waxaa soo batay dadyooga aadka u xiiseynaya jawiga quruxda badan leh. Magaaladuna in muddo yara kulayl bay ahayd. Marka haddaynu asxaabta hore ugu sii soconno, waxaynu leenahay insha Allah weli surprise-kii iyo hawsha aynu soconnay maynu gaadhin.
Waa soo wadnaa. Lama gaadhin. Caalin, anigu su'aal baan haddaba qabaa. Nin dhulmareenaad magaalada Hargeysa waxaa laga yaabaa in marmar unaanu ku aragno. Wixii intaad safraysay kugu la yaabka badnaa amba qiso yar kaa soo qabsatay inta aad safarka hayd, bal iyo nin lumay mar aad luntay baan xasuustaayo, xitaa jaadu luntay. Markaa bal nooga yara noo yara taataa wixii kugu darnaa.
Aniga Wixii ugu layaabka badnaa waxay ahayd aniga Axmed Rashiid baa wada soconnay.
Waa gar.
Waxaanu tagnay Gaashaamo.
Gaashaamo.
Fiidkii baa markii gaadhay baan soo baxnay.
Waay.
Laamigan ku dhawaanaa.
Ha ha ha, si fiican.
Iftiinkaa badanaya.
Waaye.
Markii aanu Gaashaamo tagnay ayaa nala tilmaamay intaan meeshii ka lunnay.
Waa gar.
Tilmaantii xaggaasaan nidhi barigaa u socda lagu yidhi.
Waay.
Dabeetana Axmed Rashiid baa markuu ninkii naga dhaqaaqay ayuu yidhi sidaa ha u soconnu yidhi, xaggaa u socda koonfurta noo tilmaamay.
Saaxiibkan Axmed Rashiidna waa salaamaynaa. Haye.
Wuu imarsiiyey. War maaha maaha, mar dambe mari. Waxaanu gallay meeshii aan u socnay maahee meel kale. Haa, waad fahansantay. Halkii aan u socnay maahe meel kale. Halkii aan ka nimaanu dib ugu noqonnay.
Ninka badheer unbaa mari karaya halkan.
Waa gartay.
Halkii aanu ka nimi ayaan dib ugu noqonnay.
Waay.
Markaas taasay ugu layaab badnayd oo waxaanu baxnay 7dii subaxnimo, waxaan soo noqonnay 11kii habeenimo soo noqonnay.
Oo inaydu meeshiina gaadhin.
Markii aan 11kii habeenimo soo gaadhinay 35 kilomitir Ayaan soconnay.
Waan gartay.
Markaa waxa ka ugu daran taasay aniga ugu daran.
Anigana wixii igu la yaabka badnaa wuxuu ahaa ninkaa saaxiibkaiyo Dalmar maalinkuu igu yidhi, ma aragtaa fooqaa? Fooqaa magaca u bixi baan ku yidhi. Wuxuu igu yidhi, maad garanaysaa Caalinow? Wuxuu igu yidhi fooqa handuse waa fooqa Hargeysa ugu dheer.
Masame misaa ugu dheer?
Niyow saasaa la yidhi, maalin kastaba mid baan odhanaa ugu dheeriyey.
Kan waan u baqaya wallahi, fooqan laakiin. Fooqan waan u baqaya.
Caalin halka waad ka yara walaacday.
Wallahi fooqan waan u baqaya. Fooqan muuqaalkii hore aan duubnay ee suuqa Waaheen ayuu ka dhex muuqaa daroonta.
Waay.
Marka fooqan Waan u baqaya.
waad u baqaysaa?
Waxaan ka baqaya la idhaahdo suuqu berigi hore u gubtay, laakiin imika nin baa dumiyey baan ka baqaya fooqan la idhaahdo.
War maxaa tiri? Suuqu marka hore u gubtay?
Ha, laakiin waxaan ka baqaya fooqan kusoo dumaan ka baqaya imakana.
Nin baa dumiye la idhaa.
Nin baa dumiyey suuqii.
Ninkanina wuxuu yidhi, maad garanaysaa fooqa waxa la idhaa Sabaradda. Waa bal ninkaasi ninkaa Caalin.
Sabaradu dhuwantay, dhuubni ugu bixiyo malaynaya.
Haa.
Laakiin ku magac kala oran lahaa.
Waay.
Waxa ugu dheeree naqaanay beriga hore birta leerkay ahayd.
Waay.
Birta leerku guryaha ka dhayaran jirtay, aqal Soomaaliya lagu jiri jiray.
Waan gartay.
Marka birtii leerka inaan u bixinaa fiican malakan.
Of course way tag. War asxaabta halkaa horta Haa.
magaca loo raadiyo. Fooqaas ugu qabaystaago.
Wallaahi inaada.
Geedka dhaaf. Xaggaas ku qurux badnaa laakiin. Waka.
Waxaa jira haddaan u tilmaamno. Niyow aan sidii yara ugu tilmaamay Egas Hargeyse. Halkaa waxaa ku jiri jiray oo iminkana ku jira Egas Hargeysa ahaa. Supermarketyakii ugu caansanaa. Marka waxaa laydiga baahanyey commentiska ku soo qoraysaa bal supermarketyadaas waxay ahaayeen.
In yar ugu qabo si ay u arkaan.
Waa bartaa weliba.
Taagni taagni u arkaan halkaa. Halkaa si weliba noo zoom garayno.
Waa loo zoom garaynaya soo maa? Carbile akhriya.
Ama ordaa magaca ordaa akhrinaya.
Way naga akhrinayaan.
Magaca ordaa ayaan akhrinin.
Soo maa? Ya salaam. Waxaan idin leenahay Ustaad Caalim baa wada soconaa.
Toos marka
Way sii joogayaan.
Inta badan marka suuqa la dhex marayo, suuqan inta badan marka la dhex marayo, si toosa marka loo hayo, waxaad arkaysaa in suuqani berigii hore aanu sidan ahayn. Waddadu berigii hore cidhiidhi bay ahayd oo dadyooga waxa weeyaan ganacsiyada moodi jiray inay arsaaqadu waddada un taallo. Iminka dadku way soo fahmayaan in ganacsiga goobta joogta lagugu iman karo, haa, hab online macnaa ay ku soo dalbadaan. Marka waa horta waa horumar soo kordhay. Si toosana waxaad u dareemaysaa in wuxuu Ilaahay kuu qoray un aad calfanayso. Marka waxaan leenahay dadyooga suuqa waxa weeye rabeen inay ka ganacsadaan, iminka suuqii Waaheen waa uu ballaadhay, waa la dhisayaa xagga sare xagga hooseba dega, waddadana ummadda u daayade.
Wadada laga baxay.
Maxaa tiri Caalilo? Maxaad ku dhiirigelinaysaa baa tiri?
Waddada maaragtay muuqaalkeennii aan ku duubnay suuqa Waaheen, muuqaalka xagga horu yaallaa.
Waa gartay.
Markaad eegto qaybta daroonta, waxaad arkaysaa bacab midhan oo cas oo waddada road number 1-ka waqooyi ka xiga. Markaa taasna waxay ku tahay foolxumay ku tahay. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa malaha waqti badan baynu duubaynaa asxaabta ilaa iyo waxaan ka soconnaa.
Surprise-kii baa u hadhay.
Xagga dambe dhigna.
meel Khatara baynu rabnaa maanta surprise-ka inaynu uga dhigno.
Waa saxayna gee Meesha khatartayna gee.
Marka waxaynu welibana horta dad fara badan ba waxa weeyaan caalamka ku xidhan. Familigayga siiba hooyo waxa weeyaan meelaha fogfogaad tagtaan ayay daawataa. Marka muuqaalada miyiga tagtay kuwii xeebta ayaa waxa ay aad ula dhacday meesha qaabkaad u tagteen iyo halistaad u marteen.
Sax, waa
Marka waxay igu tiri waxa weeyaan ninka Cabdiqani Abyan Iyo waxa weeyaan inankii la socday ee saaxiibka ahaayeen waad ku mahadsantihiin bay idinku tiri.
Waan ka qaadaa salaanta hooyaalka. Aadaa mudan dhe madaxayna saaran tahay.
Deegaamadii beri hore igu dambeysayna way tageen bay tiri. Markaa waad mahadsantihiin. Dadyo fara badan ba markaa idinku xidhan.
Aadaa mudan. Sax.
Wax wanaagsanna waad soo gudbisaan.
Horta Caalin aan ku daray anee. Caalin
Fooqa ma weydiina, fooqa ma weydiina.
Soo maha? Fooqa anaa weli waxaan idiga yara sheegayaa, magaca sheegi maayo. Laakiin sheekaa idiga sheekeynaya. Sheekadaasi waxa weeye fooqa fooq ka soo horjeedo Dahabshiil ayaa beri la dhisay. Marka waxaa la yidhi Dahabshiil baa u jawaabay, magaciisii ugu jawaabay hoos baa nugula soo wadaagaysaa.
Anu waan garanayaa.
Iyagaa looga baahan yahay iyaguna inay soo sheegaan.
Gaarigaas gaariga soo hordarin.
Soo maha? Wali bahladana magaalada laga saaraya Caalinow.
Bahladan dawladda hoose aan deynaynaa.
Waa gar, maasha Allah.
Ka soo bax, ka soo bax.
Xaaji Caalinow, su'aal baan qabaa. Horta dadku iskuma kaga garanayaane. Annagu magaaladii tayare Hargeysaanu ku meeraysanaa, laakiin ragga adventuriska sameeyee magaalada oo dhan waxaan ku idhi aad dhulkii shishe Dhammeeyaanba.
raba dalka inay dhammeeyaan. Haa, ugu talagalay.
Waa Caalin.
Iyo waa wadaa, waa iga horreysay ma jeeda.
Marka waxaan leenahay Maya ustaad, waxa weeye geedba geed baa ka weyne.
Iyo maydh iyo nimankii tegey.
Yaa salaam.
Maxaa kala hadhay? Halkee hadhay?
Xaaji, waa waxaan anigu ka helay, waxaan ka helay contentka xitaa xuduudiiba dhaafisee ee Etoobiya gashee. Annagu weli halkii Hargeysaanu joognay. Marka waxaan leenahay halkan haddaad ku xidhan tihiin egas Hargeysa, halkanna waxaa ka sii faa'iidaysaan egas Somaliland oo dhan iyo Soomaaliba. Marka halkan waa in la isku arko. Caalina ku darso, egas Suudaan baan isla maxaan hadda ku yidhi? Raggu intaa waa ka sii weeyey, waa wada egas markaa.
Wada egas.
Ya salaam, halkaynu maraynaa?
Dal mar halkee baan horta waxaan maraynaa halkani waxa weeyaan waa Hargeysa bartankeedii weeyaan, waa wadnihii waddada wadnuhu halka bartanka magaalada markay timaado waa halkan. Halkan waa halkii lagu tukan jiray salaada Jimcaha, salaada Iidda. Halkan bay madaxweynayaashu iman jireen. In Cigaal baan xasuustaa halkan intuu yimaado safka horena gula tukanaya. Halkan abaskaag waxaa
Kuwa gooyadaha ma arag.
Halkan waxa weeyaan Sam, waxa weeyaan waa wadnaha Hargeysa, waa musjaamaca.
Cali.
Magaalo kasta marka tagto waxaad eegtaa bartamu waa musjaamaca.
Ayuu noqdaaba.
Ayuu noqdaa. Burcaan tegey, musjaamacii waa wadnaha. Waxaan tegey Boorama, waa musjaamac, waa wadnaha. Ceergaabo musjaamac waa wadnaha. Magaalo kasta oo aad tagto, Khartuum musjaamac waa wadnaha. Halka tagto musjaamac Musjaamac dad aragto waa wadnihii weeyaan.
ka bilowmata waa jaamaca leedahay.
Waxaa Dalmar baa inagu soo xigay. Dalmar baa baasha qabo halkii surprise maynu gaadhin soo weli.
Horta asxaabta maanta si wanaagsan ay waxa weeyaan noola soo socdeen. Waxaynu maraynaa weli suuqii. Suuqan uu qaybo badan yahay. Dadku waxay moodaan inuu suuq suuq yahay, laakiin suuqa qayb baa sharaaqlaa, qayb baa suuqii Waaheena, qayb baa suuqa tiyaatarka, qayb baa mise jaamiciya. Aad iyo aad ayuu horta si guud suuqu u ballaadhan yahay. Xataa suuqii qaybta dooxaa jirta laga gayoon maayo. Goobta haynu tegayna wax yar baa inooga hadhay, insha Allah ka degdegi mayna haa.
Mawjada irbadda ka
Aad iyo aad, aad iyo aad. Calinow, in badan ayaa waxa weeyaan horta had magaalooyin iyo deegaamo iyo miyi iyo dhulba had naga dhergisay, welina kaama dhowa, oo waxaanu xiiseynaynaa kuwa dambe noo soo wado. Cid kastoo halkan ku xidhanna sidaas si leeg ayaanu rajaynaynaa in iyaguna ay kuu sugayaan. Waaban sugi kari lahanay baniyo muuqaalada uu soo wado.
Halkee Dalmarow? Waxaynu maraynaa xaruntii weyneed weliba ee dowladda hoose.
Waxa weeyaan aad iyo aad.
Halkan maaragtaa bidixda waa xaruntii dowladda hoose. Marka maadaama la wado dhisme, xaggee guurtay? Xaggaasay guurtay.
Okay.
Xaggaasay guurtay. Waar ninkan akhyaarkaa talow ma la galnaa? ممكن استعمل المظلة معاك يا اخويا؟
Ganacsi fiican buu
عساك خير. ما شاء الله. Calinow.
Calina, waxaan arkayaa gaadhiga laftarkeega. Waxaan filaya inuu kii dowladda hoose yahay. Howlaha yar markay xaadhayaan, markay camuudda iyo howlaha yar ee degdeg aan u baahnayn, waa hawl fudaydin weeyaan.
Waxa weeyaan Waxay xaadhaa.
Qalabku aad buu u badan yahay, haa.
Ciidda.
Qalab fara badan ayay haa,
Dowladda hoose haddaad timaado, waxaad arkaysaa inta badan dowladda hoose haddaad timaado waxaad arkaysaa cagaf iyo iska rogo ay ku qoran tahay da ha da da ha ha ku qoran tahay.
Sax.
Maxaa looga jeedaa?
Ha soo sheegaan.
Iyaga.
Xaggaasay ku soo qoran. Astaanta dowladda hoose waa iska garanaysaa ama waxa buurta xagga naga xigtaa.
Waan gartay.
Markaa idin mariyaysaa dowladda hoose waa dhaafayna.
Maasha Allah.
Caadi ba qaban. Sida fiican loo sameeyo.
Waxa weeyaan
Maqlaynay inay asxaabtii yara doonayeen dhismaha in saa loogu qabto.
Cagaftii waa sheegaya.
Dhismahana wayn tegi doonaa. Cagaftu waa noocii waaweynaa. Iminka tii yareed bayn tusnay dhoola tuskii.
Haadi waa tan.
Haa, shaqo badan ayaa ka socota. Waxa weeyaan xagga inaga horeysana asxaabta haddaynu waranno waa fooqii tiyaatarka.
Waxa aan sugaynaa keliyata dee bal maxay inaan sii daawano. Waxaa kaloo dhinaca midig naga xiga, maad garanaysaa?
Aad iyo aad.
Alla waryahay, maashii rabadaantii socotay biyaa.
Surprise-ka ka degdegina.
Dee mee degdegnay?
Dadku waxa weye waxay raadinayaan, way isleeyihin war waxaan ay soo wadaan waa maxay? Ninkii caalin maantan hawshan uu isku soo cumaamaday. War hawshu waxaan leenahay asxaabta soo leexi, haddaba soo leexi.
Mee leexina kamarada?
Leexinanaa.
Waan fadhiisanaa, waan fadhiisanaa.
Waxay u soo wadaydaa laguma iibiyo, caanaa lagu iibiyay.
Wallaahi.
Xukuumaddii ma taallada.
Ina leexi, ina leexi, ina leexi.
Caalino sabrayskii mana jiro. Waa taa caalin, waxaa jira caalinow. Waa idinka arkaya meeraddii way kacdayba.
Tartiimaha mala.
Maanta wayadii may.
Surprise-ku waa kan haddaba.
May.
Surprise-ka asxaabta.
Tan mala.
Halkan bay u saateen, way kacday caalin.
Wallaahi maalkan bay.
Wallahi waa ku muqman laana, laakiin hadda xagga soo gaadheen.
Maxaa lagu iibinayaa?
Waxaa lagu iibin jiray muqmad baa lagu iibin jiray, laakiin kama taalo, waa rabadaantii.
War meeshu halkan maaha, meeshii wataa hore na geey.
Way taasi waa siman, waa la isla yaqaanaa sima.
Wallaahi.
Wallaahi tacab kamaacirraa beri yimaadeen, laakiin xagga ma jirto.
Waxa weeyaan asxaabta.
Areere, muqmadii maxaa laga bedelay?
Maxaa laga bedelaa? Ah, waa ka xunnahay asxaabta halkan, laakiin haddii nala soo gaadheen.
Muqmadii ma olin.
Caali wuu qaadan laayay saaxiibkay. Asxaabtii uu qaadan waayey ustaadkii aad inta dhanan soo soconnay. Waa kuwa raggii waxaa lagu leeyahay ma taalla muqumadi, saasna caana geel baa lagu bedelay. Waanina mariya muqumadda wuxuun bay ahayd uun asxaabay rabadaantii. Markaa waxaa la yidhi Soomaalidu waa sii sinaalo, wuxuun bay shaqeeyaa wakhti gaara. Markaa raggii saaxiibaday way niyad jabsan yihiin.
Dhib ma jirto, waxaynu samayn doonaa surprise-kii amba waxa weeyaan hadiyadii aan ugu talagalay asxaabta inaan la wadaagno. Waxayd goobtan aan joogno xagga intaynan kusoo gabagayn muuqaalka, waxaan samaynaa maadaama aan weynay baashii waxa weeyaan- Haa, baashii muqmadda ahayd Sheekh Soomaali ayaanu ku dhufanaynaa.
Bedel baa loo baahan yahay. Allah ilaahay ashaa loo baahan.
Haa, waxaa kaloo yaalla halkan qarmacdii, garowgii, arabakhi, maxaa la odhan jiray, faraacadii. Adigu markayn soo gabagabayno xataa waxaan leenahay Soo maa?
Laakiin qurux badan maxay magaaladu caawa.
Wallahi caalina 28 daqiiqa asxaabtii nala socday waa inay horta inay subscribe ku dhuftaan, xaq buu leeyahay. Rag maanta muqumad waayey, yaana idinku cadhoon, yaana idinka muqumada idinka dhigan. Halkana waa tiyaatar.
Fooqan waxaa laga soo arkaa magaalada meel kastood ka tagto waa laga soo arkaa.
Ilaahay wax siiyey baa dhistay, wallaahi liyo kiradu aniga intaa farhaysa.
Dadku ku celiyaa.
Wallaahi.
Aniga qol waan fikiraysa waan iska bedeli lahaa maxay wax soo duubista.
Laakiin dadku waxay leeyihin waan arkayaayo way noo soo duub.
Wallahi saas leeyihin. Wallahi saxay soo duubayna 30 daqiiqo oo dhacay. Ugu dambeyn waxaan leenahay Aad baad mahadsantihiin. Waxaan taaganahay halkii maqaaxidii Safa horteeda, waa halkii muqumadda, annagoo saddex baan nahay.
Waynala socon.
Ugu dambeyn waxaan leenahay
Raggii muqumadda waayey subscribe loo saaro.
Shaaha bayn doonayna marya, insha Allahu tacaala.
Caalam cilkana la geeyo, waxa weeyaan fiidooga ugu yaraan 10,000 oo like ha helo weynka.
Way awoodaan, waan ogey.
Dabcan.
Egas reer Hargeysa iyo dadka daawada oo dhan way awoodaan.
Eegana hadda.
Haye haye.